Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada akhyaarta qaaliga ah ee nagala socda janaalkeena Iftiin Show. Saaxiibayaal, maanta waxaan iniin wadaa qiso dembi baaris ah, dil ah, murugo badan. Qisadan sida ugu bilaabanayso sida basiidka ah iyo sida ugu dhammaanayso sida argagaxa leh ee murugada leh ma malaysan kartaan. Ka hor intaanan qisada bilaabin, aan ku wada sallino xabiibkeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadan waxay bilaabanaysaa adigoo muuqaalka like saaray, janaalkana subscribe, siina share gareeyay muuqaalka. Qisadani waxay ka dhacday dalka Ciraaq, gaar ahaan gobolka Najaax. Gobolka waxaa jirtay gabar Ariij la dhaho. Ariij da'deedu waxay ahayd 18 sano. Gabar qurux badan ayay ahayd, aad loo jecel yahay. Qof walboo gobolkeeda jooga wuxuu haminayay inay noqoto xaaskeeda mustaqbalka. Rag badan ayaa gabadha soo doontay, laakiin sidaasay tahay waalidkeed ma ogoleen gabadha inay wakhtigaa guuriyaan. Sababtuna waxa weeyaan ayagu waxay rabeen gabadhooda inay waxbarashada dhammayso ilaa heer jaamacadeed, kadibna ay shaqaysato, markaa kadib ay ninku daraan. Laakiin arrinkaasi ma suurtoobin. Gabadhan wakhtigii fasaxa ee waxbarashada markii la gaaray waa la soo doonay. Waxaa soo doonay nin la dhaho Mishar, da'diisu waxay ahayd 30 sano jir. Ninkaasi nin wanaagsan oo la ixtiraamo oo shaqaysta ayuu ahaa. Ninkaas Ariij way ka heshay. Sidoo kale qoyska Ariijna markay arkeen ninkan inuu hanti haysto, la ixtiraamo, nin wanaagsan yahay, ka mid yahay qoysaska dhexdhexaadka ah, way ku waafaqeen in ay gabadhooda siiyaan, ay u guuriyaan. Mishar iyo Ariij wakhtigaa way isguursadeen. Nolol qurux badan, farxad, jacayl iyo daryeel ku dhisan ayay ku wada noolaayeen. Xataa lamaanayaashan wax dhibaato ah ma soo kala gaari jirin. Xaasaska isqaba siday ku nool yihiin si ka fiican ayay ku noolaayeen. Labadoodu xataa isma khilaafi jirin. Sida caadiyanka ah, labada lamaane isqaba badanaa khilaafaad ayaa ka dhex dhaca. Marka qaarkood inay mushkilo ka dhex dhacdo waa wax caadi ah, laakiin labadoodu way ka duwanaayeen lamaanayaasha kale. Wax mushkilo ah ama wax dhibaato ah kama dhex dhici jirin. Dadku tusaale ayay ka dhigan jireen. Ariij iyo Mishar labadaasi waa laba lamaano wanaagsan. Haddaan nolosha anigu xaas guursanayo ayay dhihi jireen, Ariij iyo inaan noqono Mishar oo kale ayaan rajaynaynaa. Laakiin adduunkan wax sii joogaya ayaaba jirinba. Sidaa darteed Mishar iyo Ariij sanadkii koowaad si nolol qurux badan ayay ku wada noolaayeen. Sanadkii labaad nolol qurux badan bay iska wateen, ilaa saddexaad, afaraad, shanaad. Sanadka shanaad markii la gaaray labadoodu waa la seegay, sababtoo ah mid walba wuxuu rajaynayaa in uu caruur dhalo. Gabadhu waxay rajaynaysaa inay hooyo noqoto, wiilkuna wuxuu rajaynayaa inuu aabbo noqdo, ama wiil ama gabar ay dhalaan oo xanaaneeyaan oo kolkoliyaan. Laakiin labadooduba Ilaahay kuma risaaqin wax awlaad ah muddadaa 5ta sano ah ay wada noolaayeen. Marka intay is eegeen ayay is dhaheen, a'ah, arrinka kuma sii jiri karno, wax ayaa inaga khaldane, waa inaan soo baarnaa. Labadayna mid ka mid ah ayaa madhalays ah, ayaa waxba aan dhalayn ayaa dhici karta. Marka way soo tageen, hosbitaalka ayay soo aadeen, baaritaan ayay isku sameeyeen. Dhakhtarkii markuu baaritaankii sameeyey, dhecaamadii ka qaaday, shaybaarka u diray, la soo baaray, waxaa la ogaaday qofka cilladdu ay ka jirto in ay tahay Ariij. Ariij dhankeeda inay cilladdu ka jirto, ayadu ay tahay gabar aan uur qaadayn. Markii la ogaaday, dhakhaatiirta qaar Ariij niyadda ayay u dhiseen oo rajo ayay geliyeen, kuwa qaarna rajadii ayay ka dileen. Kuwa qaar waxay dhaheen waa dhali kartaa haddii lagu daweeyo, kuwa qaarna waxay dhaheen ma dhali kartid xataa haddii lagu daweeyo, xataa haddii wax kasta la isku dayo, adiga sidaad ilmo ku qaadid aad bay u adag tahay. Laakiin Ariij ayada dhulka isma dhigin, dadaalkeeda ayay sii wadatay. Waxay samaysay sida ilmo ku heli laheed, si kaste ahaataba, yacni waddo kaste u mari karto inay ilmo hesho ayay u martay, oo dadaal ayay bixinaysay, dawooyin ayay qaadanaysay. Ariij rajadeeda ugu weyn waxay ahayd hal mar inay uur qaado, kadibna ay ilmaheeda indhaha saarto. Ariij markay aragto dadka qaar carruurtooda suuqa ayagoo la dhex maraya, ayagoo ka xaragoonaya oo wata, Ariij qalbiga ayaa guban jiray. Ilaahay ayay gacmaha u taagan jirtay. Ilaahayow ubad isii, Ilaahayow awlaadeyda mar qur ah aan indhaha saaro, Ilaahayow ii sahal inaan uur qaado ayay ka baryi jirtay. Way ducaysan jirtay. Sidaasay tahay ayadu shay kaste way raadinaysay, yacni meel kaste oo loogu tilmaamo dawo.
Oo la dhaho halkaa dhakhtar wanaagsan baa jira, dhakhtarkaasi wuu ku daweynayaa, saan iyo saan ayuu dumar badan ku sameeyey, kadibna uur ayay qaadeen, adiga wuu ku daweynayaa. Ariij dhakhtar yacni hooyooyin badan daweeyey markay maqashoba, meeshaas iyadaa lambar kow ahaan jirtayba, orod ayay isqaadi jirtay, way tegi jirtay si bal dhakhtarkaasi u daweeyo, Ilaahay bal inuu dawo ugu soo dhiibo ay uur u qaado. Laakiin Ariij wax badan ayay isku dayday inay arrinkaa ku guulaysato, way ku guulaysan weyday. Muddo 20 sano ka badan ayaa ka soo wareegtay Ariij ayadoo xaalkaa ku sugan, ayadoo weli wax uuraa qaadin, ayadoo ilaa wakhtigaa rajaynaysa inay uur qaado. Odaygeeda wakhtigaa Mishar waa uu weynaaday. Mishar laakiin shaqsi wanaagsan ayuu ahaa. Xaaskiisa ciladaa ay qabto ama dhibkaa haysta sidaa kagama tegin, wuu ag joogay, wuu dhiirigelinayay. Muddada 20-ka sano ah xaaskiisa wuu u samreeyey, xataa xaas kale lama guursan, keligeed ayuu la joogay. Ehelkiisu waxay ku dhaheen, na dhegayso Misharow, hadda waad weynaatay, xaaskaagana muddo 20 sano ah ayaad u samraysay, wax ilmo ana kuma qaadin, niyahow awlaad ayaad u baahan tahay, carruur waa inaad dhashaa, waa inaad gabar kale guursataa, xataa haddaad diida jeceshahay mid kale la guurso si ay awlaad kale kugu dhasho, awlaad ku dhaxasha, awlaad ku caawiso, ku garab istaagta. Da'daadu way socotaa, walaalahay kaa yaryaraa carruur ayay dhaleen, dadka adiga asaagaaga ah carruur waxay leeyihiin da'doodu 20 sano jirto, kuwa da' ka waaweyn ayayba leeyihiin, adiguna adigoo da'daadu aad u weyn tahay ilaa hadda wax carruura ma aadan dhalin. Laakiin wuxuu ugu jawaabay Mishar, aniga xaaskayga ayaan u samrayaa, insha Allah xaaskayga ayaa carruur ii dhali doontaa, aniga xaaskayga ka tegi maayo marnaba, xataa haddii Alle awlaad nagu risaaqi waayo, anigii xaaskayga uun baa isdaawanaynaa, annagaa carruur isku noqonaynaa. Aniga ma rabo xaaskayga inaan xaaska la guursado, niyad jabiyo, mana doonayo inaan iyada ka tago, ayada uun baan jeclahay, waan u samrayaa inta Ilaahay awlaad ka siinayo. Ariij markaa da'diisu waa 50 sano, ilaa waqtigaasna wax carruur ah ma dhalin. Saa darteed gabadhii Ariij aheed waalidiinteeda ayaa geeriyooday wakhtigaas, hooyadeed iyo aabbaheed. Marka waxaa jira Ariij wiil la dhashay oo ka yar, kaas magaciisa Xabiib ayaa la dhahaa. Xabiibna Ariij waalidiinteed ayaa kala dardaarmay, waxay dhaheen, Ariijey, gabadhayadiyey, wiilka waa inaad ka warhaysaa intaysan dhiman ka hor. Ariijna walaalkeed way ka warhaynaysay, way daryeelaysay. Wakhtigu siduu u socdaba muddo 21 sano ah Ariij wax ilma ama qaadin. Wakhtiga da'deedu way socotaa, sidoo kale way sii weynaanaysaa, ilaa wakhtiga ayadu waxay ku rajo weyn tahay maalin uun inay ilmo qaadi doonto. Walaalkeed ayaa maalin maalmaha ka mid ah u yimi, wuxuu yidhi, walaashaydiyey, aniga waxaan rabaa dhaxalkayga inaad isiiso si aan ugu guursado. Laakiin waxay ku tiri, walaalow i dhegayso, adiga dhaxalka inta ugu badan adiga ayaa qaadanaya, anigana waad i og tahay mashaakil ayay haysataa, waxaan rabaa inaan isdaaweeyo, waxaan rabaa inaan awlaad aan qaado. Marka walaalkaygiyo dhaxalka inta ugu badan maadaamaad yeelanaysid, dhaxalka wax iga sii si aan isugu daweeyo. Sidaan dhakhtar u tagayey odaygayga xataa xoolii ayaa ka dhammaaday, wax badan ma haysto. Markaas ayuu ku yidhi, idhegayso walaashaydii, adiga ilaa hadda ma samraysid miya, ma quusanaysid miya? Muddo 20 sano ah ayaad ilmo aadan dhalin, marka qadarka Ilaahay ku samira, raalli kuma noqonaysid miya xataa walaashaydiyey haddii ay waalidkay ku saacideen? Markay waalidkay ku joogeen masaariif badan ayay kugu saacideen, haddana ma xoolahayga ayaad usoo dhigatay oo ma waxaad rabtaa inaad ila qaybsatid? Aniga ayaa waxaa doonayey dhaxalkaaga inaad aniga isiisid si aan ugu guursado, adigana waxaad leedahay waan isku daweynayaa. Walaashaydiyey, ilmo inaad qaadid way adag tahaye, ka samir ilmo qaadistane, dhaxalka aniga igu soo wareeji. Marka arrinkaa way ka xanaaqday Ariij. Ariij ayaa tiri, idhegayso, inaad dhaxalka waalidkaa qaadatid xaq ayaad u leedahay, anigana dhaxalka waalidkay waan qaadanaya intaa ku leeyahay. Inta hore waalidkay igu saacideen kuwaas kuwa ay siiyeen ayay ahayd inta ay noolaayeen, laakiin markii ay dhinteen dee dhaxalka anigii adigu waan wada leenahay, qaybteeda ayaan qaadanaya, adigana qaybtaada qaado. Markuu hadalkaa maqlay aad buu u carooday, sababtoo isagu wuxuu rabay inuu dhaxalka qaado oo ku guursado, dhammaantiis dhaxalka inuu qaato, xataa kan walaashii inuu ku darsado ayuu rabay. Laakiin way ku adkaysay ilaa markii dambe Ariij ay dhakhtar u tagtay. Dhakhtarkaas uu ku yiri, qaliin ayaa lagu gelinayaa, qaliinka haddii aad gashidna waxaa dhici karta inaad ilmo qaadid, aad hooyo noqotid. Ariij diyaar ayaan u ahay, sababta Ariij Wax kasta u sahlayay inay ilmo qaado way samaynaysay, ilaa mooyaane waxyaalaha sharci darrada ah. Waxyaalaha sharci darrada ah marnaba kuma dhaqaaqin. Wax kaste oo yacni caadi ah oo sharcigu ogol yahay, diinta ogolshahay, ayay ku dhaqaaqaysa, ilmo ku qaadi karto. Markaas isla markiiba gabadhii qaliinka ayaa lagu sameeyey. Qaliinkii markii lagu sameeyey, gabadhii way ku guulaysatay qaliinka koowaad. Haddana waxaa la yidhi qaliin labaad ayaa gelaysaa. Qaliinkii labaad ayay Ariij gashay, kii labaadna way ku guulaysatay. Nasiib wanaag, muddo 6 bilood kadib ah gabadhii uur ayay qaaday. Alle ayay u mahadnaqeen ayadaiyo ninkeedii. Muddo 22 sano ah ayay usoo samrayeen inay waalid noqdaan, hooyo aabba inay noqdaan. Ariijna habeen walba waxay ku seexanaysay inay uur qaado, ay hooyo noqoto. Mar walba Ilaah ayay baryeysay, mar uun inay hooyo noqoto uun baa niyaddeeda ku jirtay. Ilaahayna ducadeedu wuu aqbalay oo hadda uur ayay qaaday. Maadaamay uur qaaday, Ariij aad bay u faraxsaneed. Mishar sidoo kale. Mishar marka wuxuu bilaabay xaaskiisa inuu ugu dadaalo dawooyinkay qaadanayso, wax walbay u baahan tahay in garab uu ku siiyo. Sidoo kale xataa shaqaale ayuu guriga u keenay. Waxa uu rabaa gabadhu inaysan isdhaqdhaqaajin, ilmaha aysan dhibaata gaarin. Waxa uu rabaa ilmuhu isagoo caafimaad qaba inuu u dhasho. Muddadaas labadooduba aad ayay u baqayeen. Weliba Ariij ayaa aad u baqaysay. Waxayba ka baqaysay ilmaha ay 22 sano usoo samraysay, hadda ay uurka ku wado, inay khasaarto. Ilmahaas isagoo meyda ah inay dhasho ayay ka baqaysay. Ma nolol baad ku dhali doontaa mise isagoo nooleen ayaad dhali doontaa? Ma wax ayaa gaari doonaa? Aad bay u baqaysay. Ilaah ayay baryaysay isagoo caafimaad qaba in ay dhasho, sababtoo ah markii hore uur la'aantii ayay ka cabanaysay, haddana waxay kasii cabanaysaa ilmahan inay dhibaata gaarto. Aad bay u ilaalinaysa ilmaha caloosheeda ku jira, zaa'id bay uga taxadaraysay. Xataa guriga tartiib ayay ugu socsoconaysay, wax culus ma qaadayn. Mishar wuu daryeelayay, gabadha shaqaalaha sidoo kale. Wakhtigu siduu u socday, ugu dambayn wakhtigii Ariij dhali laheed ayaa la gaaray. Kadibna Ariij way dhashay. Waxay dhashay wiil ayay dhashay, wiilkaasoo ah mid nool oo caafimaad qaba oo xay ah. Markay wiilkaa dhashay, Ariij iyo ninkeedii aad ayay u farxeen. Waxaad u malaysaa inay u tahay maalintii dunida ugu farxadda badneed. Waxaad u malaysaa in ay tahay maalinta ay dhasheen camal. Sida u farxeen maalintaa ay sannadaha badan usoo samreeyeen. Wiilkii magaciisa waxay u bixiyeen Aysan bay u bixiyeen. Aysan farxaddoodii ayuu ka qayb qaatay oo wiilkaasi farxaddoodii ayuu noqday. Laakiin marxaladaha walaalkeed ayaa aad u xumaa gabadhan Ariij ah. Ariij walaalkeed ayaa u yimaadaa: "Walaale, xaalkaygu waad og tahay, xaaladdu way igu adag tahay. Aniga waxaan rabaa in aan guursado, laakiin dhaxalku iguma filna." Marka Ariij waxay tiri: "Walaalkaygu waxba ha ka baqin, aniga ayaa garab ku siinaya, aniga ayaa ku caawinaya." Marka Ariij waxay soo saartay dahab ay qarsanaysay, dahabkaasoo islaheed haddii qaliinka waxba kuu tari waayo oo la dhaho daweyn kale ayaa lagu daweynayaa, isku dawey. Ariij gabar marnaba quusanaysa ma ahayn, ilaa waxay rabtay intay uur ka qaadayso in ay dadaasho sida ay uur u qaadi lahayd. Laakiin maadaama hadda Ilaahay cunug ku rasaaqay, rajadii ugu weyneed ee adduunka ka lahayd ay gaartay oo ah inay hooyo noqoto, aad bay markaa u faraxsaneyd. Waxay tiri: "Walaalkayga, dhegeyso, dahabkan qaado." Dahab aad u fara badan ay meel ku xasaysatay. Dahabkii markay siisay, walaalkeed aad ayuu u farxay, isla markiiba wuu soo tegay. Marka sababta ku kalifaysa inuu hanti raadiyo waxa weeyaan, wiilakan gabarh ayuu gacanta ku haystaa. Gabadha uu gacanta ku haysto uu rabo inuu guursado, meher badan ayaa laga rabaa. Qoyska gabadha ayaa meher badan iyo yarad iyo dee sooriye badan iyo waxaasi ka dalbadeen. "Ilaa aad noo keenta hanti fiican," bay dhaheen, "gabadheedna guursan maysid." Dee qoysas badanoo ragga sidaa ku xira way jiraan oo dhahaan: "Aa, intaasi intaa waa inaad keentaa." Xataa gabadha waxaa laleeyahay ninka lagu dari maayo ilaa intaa uu kaa keeno, yacni inuu gadanayo camal. Marka meher badan bay ku xujeeyeen iyo hanti badan. Isla markiiba hantida ayuu soo qaaday, siduu u waday macal dhaxalkii qoyskii gabadha ayuu gacanta ka saaray. Markiiba waa la aqbalay, gabadhii waa lagu daray. Xabiib aad ayuu u faraxsanaa, laakiin Xabiib dhibkiisu wuxuu ahaa mid mashaqaysta ah ayuu ahaa, nooca hurdada jecel oo iska hurdaya maalintii oo dhan. Dadku intay camal qabsanayaan, isagu waa uu jiifaa. Qofka hadduu jiifana, dee jiif lacag kuugu imaanaysa ma jirto, jiif hanti kuugu imaanaysa sideedaba ma jirto. Haddaad rabtid inaad nolosha guul ka gaartid, waxaa qofka u wanaagsan mar walbe subaxdii xilli hore salaada subax intuu kaco, salaada markuu tukado kadib shaqadiisa inuu raadsado, wax allaale wuxuu qaban karo inuu fiiriyo. Xataa hadduun shaqo haysan, inuu bal shaqo soo raadsado.
Sababtoo ah subaxdii badanaa dadku risiqooda ayay raadsadaan, isaguna bal risiqiisa meelaha kasoo eego inuu Ilaahay meelaha ka siiyo. Sidaa darteed ninkan maadaama mashaqaysta yahay, dhibka jira ayaa wuxuu yahay xoolaha yar uu helo naftiisa ayuu ku hagaajiyaa, wuu labistaa, wuu isqurxiyaa, hoteelada qaaliga ayuu iska fariistaa, waa isagoo mashaqaystaa. Maalintii dhan waa la hurdayaa, habeenkii markay gaarto ayaa kafeteriyada hoteelada la iska fariisanayaa, dhar qurux badan baa lasoo gashanayaa, isagoo xaas qaba dumarkaa la iska dhaadhicinayaa, meelahaasaa la warwareegin, nin lacag leh ayaa la iska dhigin, uun faan buu ku jiraa, wax kale uu haysto ma jiro. Laakiin markay dahabkii walaashii siisay, dee gabadha uu ku guursaday, gabadhii masaariif ayay u baahan tahay, gabadhu biil ayay u baahan tahay, nin mashaqaystaa dee gabar la joogaysa ma jirto. Gabadhii markuu guursaday bilihii ugu horreeyey dahabka walaashii ayuu ku noolaa, dahabka ayuu lacagihii badnaa uu kusoo iibiyey qaar uga haray ayuu gabadha ku masruufi jiray oo siin jiray, ilaa gabadhii ugu dambayn uur u qaaday. Markay uur u qaaday, Ilaahay isagana waxa uu ku rasaaqay wiil. Wiilka wuxuu u bixiyey Jawaad. Wiilka hore ay walaashii dhashayna Azaan ayaa la dhehayay. Marka labadii walaalaha ahaa laba wiil bay kala dhaleen. Xabiib aad ayuu u farxay, laakiin sidaasay tahay Xabiib nooca lacagta khasaariya ayuu ahaa, mana shaqaysan jirin, shaxaad buu ku noolaa. Shaxaad dadka ayuu dhihi jiray, dee hebel ii dhiib, maanta way iga jajabantahe. Kuwa shaxaadka ku nool ayuu ka mid ahaa. Sidaasay tahay Ariij badanaa walaashii ayuu imaan jiray, wuu soo tegi jiray, walaashii ayuu imaan jiray. Walaashaydiyey lacag isii, xaaladda ayaa igu adag, maanta way iga jajaban tahay. Walaashiina qof wanaagsan ayay ahayd oo walaalkeed way jecleed, lacagta biilka loo siiyey qaar ka mida ayay siin jirtay, lacagta ayuu qaadan jiray. Laakiin ninku nin khasaare u joog ah ayuu ahaa. Lacagta loogu talagalay bil inuu isticmaalo 2 asbuuc buu ku isticmaali jiray. Isagoo ordaya ayuu haddana walaashii kusoo noqon jiray. Walaalay waxba ma haysto, lacag isii. Markay ku dhahdo walaalow lacag ma hayo, hadda ayaan ku siiyey, waxa uu bilaabi jiray inuu walaashii aflagaadeeyo. Waxba ma haysatid, bakhaylad baa tahay, adigii ninkaaga lacag baad haysataan, mashruuc ayaad haysataan, sadaqa yar xataa ima siinaysaan miya? Aniga walaalkaa ma ahi miya? Kaa yar ima caawinaysid, garab ima siinaysid, aniga iyo adigu miyaanan isla dhalan? Miyayna waalidkay kugula dardaarmin inaad iga warhaysid? War hadda nin weyn baa tahay, waalidka markaad yareed bay igula kaa dardaarmeene, adigu maad shaqaysid wax isku fashid? Maya walaashaydii, waa shaqaysan doonaaye, de wax ii dhiib. Marka ayay lacag u dhiibtaa. Markii ay lacag siisana ammaan, walaashayda qurxooneed, qalbiga wanaagsaneed, walaashaydii saraysay, boqoradda ahayd, ammaan buu ugu qubeeyaa. Laakiin markay dhahdo lacag ma hayo, cay buu ugu qubeeyey, aflagaado. Marka ninkan Xabiib la dhaho, maadaamuu ninka noocaasa uu yahay dadka shaxaada, gabadhiisii ama xaaskiisii arrinkii wuu adkaysan weyday. Muddo 5 sano ah ayay la nooleed. Muddadaas 5ta sano ah masaariif fiican waa uu siin waayey. Mararka qaarkood, yacni bilaha qaar, xataa wax masaariif ama biil ah ma siin jirin. Gabadhu 5 sano ayay usoo dulqaadanaysay, intaa ka badan way dulqaadan weyday. Waayo gabadhu waxay rabtaa nin wanaajista, biisha, ka warhaya, galgacayl u muujiya. Laakiin isaga dhibkiisu wuxuu ahaa gabadha masaariifna ma siinayo, jacayl iyo naxariisna ma tusayo. Dharkiisa ayuu iska gashanayaa, wuu labisanayaa, hoteeladaas iska tegayaa, wuu iska camiranayaa, meelaha buu wax ka soo cunayaa. Xataa xaaskiisa iyo cunugiisa waxba cunin ayuu isagu iska soo dhargayaa, wuu soo laabanayaa, meelaha buu gabdhaha islaamad iska shukaansanayaa. Marka nin noloshaa ku nool ayuu ahaa. Gabadhii way yaabtay, wanigu maad shaqaysatid, wax isku fashida, markii hore nin quman ayaan kuu malaynayey, markaad guursanaysa waataad laheed aniga hanti baan haystaa, waan shaqaysanayaa, laakiin hadda waxba ma qabsanaysid, noloshaada uunbaad ka fakaraysaa, aniga iyo cunugaaga noloshiisa kama fakaraysid miyaa? Laakiin isagu wuxuu ugu jawaabay, taas adig kuma khusayso, taas waa mid aniga ii taalla, adeera gurigan si nabada ugu noolow, hadduu ku anfici waayana dee xaafadda hooyada iyo aabaha waad garanaysaaye iska aad. Markaa gabadhiiyo isagii mashaakil ayaa dhex martay, khilaafaad ayaa soo dhex galay, dagaallo ayaa dhex maray, ilaa markii dambe uu yidhi waad iga furan tahay, guriga iga dhaqaaji. Gabadhii markaa waxay bilowday inay guriga iskaga soo tagto. Hooyadii Ummu Jawaad aheed cunugeeda ayay soo qaadatay, xaafadda waxay la soo aaday qoyskoodii. Qoyskeeda ayaa waxay ku dhaheen gabadhaydiina dhegayso, cunuga kan xaggee usoo wadataa? Waxay tiri waa cunugii aan dhalay. Waxay dhaheen cunuga kan adigu waa dhashay, laakiin qof ayay mas-uuliyaddiisu saaran tahay, waa aabbaha cunugan dhalay ee isaga u celi. Adiga gabar yar ayaa tahay, guriga imow ku noolow, laakiin annaga cunuga kan lama noolaanayo ee aabbihiis waa inaad u celisaa. Gabadha weli waa gabar yar, nin kale ayay guursan kartaa, mustaqbal kale ayay yeelan kartaa, laakiin sidaasay tahay hadday cunuga haysato waxay ogyihiin qoysku inuu caqabad ku noqonayo.
Ninku inuu dhahayo dee gabar cunug haysataa aniga ma guursanay, ragga qaar ayaa saa dhahaa. Marka qoyskuna waxyaalahaas ayay ka baqbaqayeen. Sida darteed waxaa la yidhi adeeray si fudud cunuga aabihiis ugu celi. Waayahay ayay tiri, maadaama ayadu haysan meel ay ku noolaato, hadday diiddo ay dhahdo cunuga kan aniga ayaa haysanaya ku far adeegto, waalidkeed waxay dhahayaan guriga nooga bax, meelaha ku hayso, laakiin adiga keligaa waa inaad noo timaada, waa ku haynaynaa, cunugaaga ma haynayno. Markaa cunuga ayay soo qaaday, aabihiis ayay u soo celisay. Aabbihii markay u keentay, ninkii ahaa Xabiib waa uu yaaban yahay. Cunugii waxay noqotay in uu hayo uu ka taxadaro, isagoo daryeelka iyo hayntaas ay garab ku siinayso walaashii Areej. Ilaan isagu waa ninkaa khayr mas-uulka ah, cunug ma hayn karo, mashaqaystaha ah. Laakiin sidaasay tahay, Xabiib waxaa jiray wiil ay saaxiiba ahaayeen. Ninka ay saaxiibaha ahaayeen Xabiib maalin maalmaha ka mida ayuu u yimi, wuxuu yidhi saaxiibow, xaaska hore ayaan kala tagnay, aniga waxaan rabaa gabar wanaagsan, dabeecad wacan inaan guursado. Xaaska hore waxaan ku nacay waa dabeecad xumeed, ima cajabgelin. Hadda waa gabadhuu biilan waayey oo rafaadiyey buu le ima cajabgelin. Isagii baa nin wanaagsan iska dhigaya, gabadhiiba eedda dusha uga tuuraya. Ninkii saaxiibaha ay ahaayeen ayuu isaga dhigay nin wanaagsan. Saaxiibow sidan weeye, gabadhaas way iga tagtay, cunugaygii baan hadda korsadaa, marka waxaan rabaa gabar wanaagsan oo cunugayga ii haysa, ii koriso, hooyo wanaagsan noqota in aan guursadee, bal gabar xalaal ah oo wanaagsan ii sheeg halkaan ka heli karo. Ninka ayaa yidhi niyahow walaashay guriga ayay joogtaa, ilaa hadda lama guursan, adigana qof wanaagsan ayaad ila muuqataa Xabiibow, ee ka waran haddii aad walaashay aad guursatid? Xabiib baa yidhi haa saaxiibkay, walaasha waan ogolahay inaan guursado, ma aniga ayaa diidaya? Aniga shakhsi wanaagsan ayaan ahay, walaashaa si wanaagsan baa ula dhaqmayaa, waan daryeelayaa, ee walaashaa dee qoyska u sheeg waan soo doonayaa. Waayahay ayuu yidhi. Wiilka ay saaxiibaha ahaayeen wuu soo tegay, qoyska ayuu la wadaagay nin wanaagsan oo Xabiib la dhaho inuu gabadha soo doonayo, guursanayo. Waayahay ayay dhaheen, qoyskii way ogolaadeen. Qoyska qoys iska danyar ah ayay ahaayeen. Markiiba Xabiib wuu soo tegay, qoyska ayuu u tegay, wuxuu u sheegay inuu rabo gabadhooda inuu guursado, wuxuu u sheegay inuu nin wanaagsan yahay, yacni qoyska ayuu isku ammaanay, qoyskiina way ogolaadeen. Gabadhii isaga markay is arkeen, gabadhu gabar aad u qurux badan, soo jiidasho le weeye. Marka gabadhii iyo ninka Xabiib ahaa way isguursadeen. Gabadha magaceeda Bushaa'ir ayaa la dhahaa. Markay isguursadeen Xabiib iyo Bushaa'ir, nolol farxad badan ayay ku wada noolaayeen, jacayl ku dhisan. Labadooda midba midka kale wuu jeclaa, ilaa labadooda Ilaahay uu ku risaaqay 3 ilmood. Taariikhdu markay ahayd 2014-kii, maalin maalmaha ka mid ah, Xabiib xaaskiisa ayuu soo kaxeeyey, wuxuuna keenay guriga walaashii. Halka ayay ciyaalku wada joogeen, wada ciyaarayeen. Xabiib iyo walaashii iyo gabadha Bushaa'ir ah waa la wada sheekaysanayey. Xabiib iyo walaashii waaye waaye ayay ka sheekaysanayeen. Wakhtigaa xilli fasaxa ayaa lagu jiray. Xabiibna mararka qaarkood walaashii ayuu booqan jiray, isaga iyo carruurtiisaba, maadaama ay ehel yihiin way isbooqan jireen. Laakiin wiilka Jawaad la dhaho iyo wiilka la dhaho Aysan bannaanka ayay kubad ku wada ciyaarayeen, waxaana bannaanka u saartay Bushaa'ir si ay kubad u wada ciyaaraan. Labada wiil bannaanka ayay kubadda ku wada ciyaarayeen, way faraxsanaayeen. Ariij wiilkeedu waxa uu jiray 8 sano, halka Xabiib wiilkiisana uu jiray 5 sano. Kubadda ayay bannaanka iskaga ciyaarayeen ayagoo faraxsan, halka Ariij, Xabiib iyo Bushaa'ir ay wada sheekaysanayeen, la faraxsanaa, cunto la samaynayey, carruurta cunto loo diyaarinayey. Laakiin hal mar ayaa carruurta codkoodii la maqli waayey. Waaba la waayey carruurta codkoodii, way aamuseen. Markii aamusnaan la maqlay, Ariij way shakisay, sababta carruurta markay bannaan ku ciyaarayeen way qaylqaylinayeen, soo tur soo tur, kubadda bay isku lahlahaayeen. Laakiin markii dambe way aamuseen. Ariijna maadaama wiilkeeda ay jecleed 22 sano ay usoo samraysay, markiiba bannaanka ayay usoo baxday, laakiin wiilkeedii bannaanka ma joogo. Ariij way yaabtay, ku aawe aawe Aysaan, Aysaan, xaggee ayaa joogtaa? Jawaad? Laakiin cid u jawaabta maba jirtaba. Markaa Xabiib ayay u yeertay, Xabiib, carruurtii bannaanka ma joogaan. Bushaa'ir, aawe carruurtii? Bushaa'ir ayaa tiri bannaanka ayay kubad ku ciyaarayeen, carruurta aan raadino. Guryaha dariska ah, meelaha ku dhowdhow ayay ka raadiyeen, laakiin nagata way waayeen. Dariska ayay weydiiyeen oo dhaheen carruurteenni ma aad aragteen ayagoo xaggan ku ciyaaraya? Dadka dariska waxay ugu jawaabeen carruurta waxaan arkayna uun ayagoo kubad ciyaaraya, laakiin gooray meesha ka tageen iyo xagga ay aadeen ma garanayno. Marka waxay baareen baaritaanka inay xoojiyaan. Muddo 3 saaca ayay xaafadaha ka baarayeen. 3 saac kadib way daaleen.
Kadibna way is egeegeen ayagoo yaaban oo daalan oo is eegaya, oo xaggee ayaad ka raadaysaan cunugii leh? Ariij oo ku dhow in ay waalato maadaama cunugeeda Azaan aad ay u jecleed ayaa hal mar lasoo wacay. Kool ayaa soo dhacay, Ariij ayaa lasoo wacay. Ariij koola kan way la yaabtay, lambar aysan aqooneen, aan u safgaraysnayn. Kadibna way qabatay. Markay qabatay waxaa lagu yidhi Aazaan binu Mushar iyo Jawaad binu Xabiib, soo labadaa wiil ma ahan? Way yaabtay. Haa, caruurta midna walaalkay baa dhalay, midna aniga ayaa dhalay, way lumeen soo ma ahan? Xaggee ayaad ku haysaa? Adeerey, waxaa ka bax, caruurtaasi ma lumin, annaga ayaa afduubannay. Annagu carruurtaa waxaan u afduubannay inaan ku soo dayno lacag madax furasho ah. Marka haddii aad u baahan tahay caruurtiina, haddii aad u baahan tihiin, waa inaad lacag bixisaan. Weliba waxaan laga rabaa lacag gaaraysa 200 oo milyan oo lacagta Ciraaqiga ah ayaan laga rabaa. Lacagta waa inaad keentaan, haddii kale carruurtiina waad weynaysaan, waan dilaynaa. Markaa Ariij way walwashay. Walaalow, lacagta aad sheegaysid annaga ayaa keenaynaa, waan ku baryaynaa, carruurta waxba ha gaarsiinina. Waayahay ayay dhaheen, idinka ayaan naga war sugaynaaye, lacagta soo diyaariya. Markaad soo diyaarisaan kadibna annaga nala soo wadaaga, annaga ayaa inii sheegaynaa halkaad lacagta dhigaysaan. Laakiin mid iska jira, mid iska ilaaliya oo ka taxadara. Haddii aad khalad yar ku dhacdaan, khaladkaasoo ah arrinkan, haddii aad booliska u sheegtaan, labadan carruur aba ayagoo meyd ah ayaad la kulmi doontaan, ayagoo nool lama kulmaysaan. Marka carruurtiinna haddii aad rabtaan inaad weydaan, arrinka booliska u sheega. Haddii aad rabtaan carruurtiina inaad heshaan ayagoo bad qaba, lacagta iska keena, carruurtiina qaata, kadibna iska taga. Saasaa ku kala nabad qabaynaa. Waayahay, waayahay, waxba booliska la wadaagi maayo, aniga ayaa lacagta soo ururinaya. Ariij taleefonka ayaa lagu jaray. Ariij Xabiib ayay eegtay. Xabiibow, lacag intaa la eg ayay soo bandhigteen, carruurteenni maafiya ayaa afduubatay, tuugo ayaa afduubatay. Xabiib baa yidhi, maxaan samaynaa? Xaggee lacagta ka keennaa? Dhinacyadu eeg eegaa. Ariij sidoo kale madaxa ayay ruuxdaa, way oydaa, waxay samayso ma garanayso. Markiiba taleefankeeda ayay qaadatay, ninkeedii Mishar ayay u sheegtay arrinkii. Mishar markay u sheegtay, Mishar wuu qayliyey. Sidee ayay ku dhici kartaa? See cunuga loo weyn karaa? Muunan guriga joogin, maxaa bannaanka u saaray? Maad ilaalisaan? War Misharow, hadda wax walba way dhaceen, qadartu way qoran tahay, cunugeenna waa la afduubtay, lacagta ayaa loo baahan yahay, maxaan samaynaa? Markaa wuu soo tegay ninkii Mishar ahaa, xaafadda ayuu yimi. Wuxuu yidhi, hadda lacag aad u fara badan ayay tuugadaasi dalbanayaan. Lacagtaasi waa lacag tiro badan buu yidhi ay dalbanayaan, anigana ma awoodo lacagta inaan bixiyo, lacagta inaan qoyska ka soo ururiyo, inaan soo amaahdo waxay igu qaadanaysaa muddo 3 cisho ah ayay igu qaadan kartaa. Sidoo kale wuxuu yidhi, bangiguna lacag intaa la egoo daynaa ima siinayo. Marka waa inaan wax baarbaaraa sidii aan cunugayga usoo badbaadsan lahaa. Wuxuu bilaabay Mishar in uu fakaro lacag xaggee ka keentaa. Marka wuxuu sameeyey Mishar, lacagta bangiga ugu jirta oo dhan buu soo saaray, saaxiibadii ayuu u tegey, lacag ayuu ka soo daynsaday bal si uu lacagta u bixin lahaa. Laakiin saaxiibadii dhan markuu lacag ka soo daynsaday, lacagtuu haysta uu ku daray, lacagta lagu xujeeyey intaas way ka badan tahay, ma gaarto hal meelood ayay gaaraysaa lacagtu, 3 meelood ayay lacagta uu soo ururiyey ay ka badan tahay. Waa uu yaabay Mishar, maxaad samaysaa? Xaggee ka keentaa lacagta intaas la eeg? Maxaa xal ah? Ehelkiisa ayuu u tegey, lacagtii ayuu soo ururiyey. Qofkii qaraabadiisoo lacag haysta wuu la xiriiray. War mushkilo ayaa haysataa, lacag ayaan u baahnahay, aniga ayaa ina siin doonaa, qaar ka mid ah lacag isiiya, xaaladda ayaa igu adag. Ninka maadaama la garanayo nin sharaf la yahay, nin la ixtiraamo yahay, nin wanaagsan lagu ogyahay, ehelkiisa lacaga ay isugu dardareen, way u keeneen ilaa lacagtii uu soo dhoweeyey. Markii uu lacagtii soo dhoweeyey ayuu yidhi, qorshahan haddii aan ku dhaqaaqo see macquul ku noqonaya? Qorshahan waxaa muhiim ah inaan booliska la wadaagno. Ugu dambeyn waa inaan booliska u sheegnaa, sababtaa booliska haddii aan u sheegno, boolisku ayaga ayaa garabna siinaya. Ma raba maafiyada carruurta afduubatay inay badbaado, waxaan rabaa booliska in ay gacanta ku dhigaan. Markaa Xabiib baa yidhi, niyahow maad waalan tahay? Haddii aan booliska u sheegno soo carruurteena naga dili maayaan. Ma waxaad rabtaa cunugaaga inuu kaa dhinto? Ma waxaad rabtaa wiilkayga inuu dhinto? Ariij markay hadalkaa maqashay, maya maya, ha u sheegin ninkaygiyow, aniga ma doonayo cunugayga inay iga dilaan, cunugeenna inooga soo badbaadi. Xabiib sidoo kale, niyow carruurta yay naga dilin, inaga daa, booliska ogeysiin mayno. Buu yidhi Mishar, Booliska waan ogeysiinaynaa, laakiin qaab dadban ayaan u ogeysiinaynaa. Qaabkee weeye? Waxa uu yidhi, mid qaraabadayda ah ayaa booliska ku jira, kaa ayaan la hadlayaa, arrinta isaga ayaa nala xalinaya. Waa sax buu yidhi Xabiib, ee kaas la xiriir. Markiiba taleefankiisa ayuu qaatay, kii qaraabadiisa ayuu la xiriiray. Wuxuu yidhi, niyahow, arrin culus baa ay haysataa, maafiya ayaa cunugayga afduubatay, lacagta intaa la eg ayay iga rabaan. Marka waxaan rabaa maafiyada inaad garab igu siisid, aad igu caawisid. Wuxuu yidhi, waan kugu caawinayaa, laakiin xarunta booliska waa inaad timaadaa, feel aad qorataa, sida ay arrinku ku wacan yahay waa inaad sidaa samaysaa, ama booliska aad la xiriirtaa, fayl uunbaa lagaga baahan inaad qortid, anigana inta karaamkayga ah waan kuu dadaalayaa. Waayahay ayuu dhahay. Laakiin 9-ka habeennimo markay ahayd ayaa taleefankii Mishar lasoo garaacay. Markii lasoo garaacay, maafiyada carruurta afduubatay ayaa soo garaacday. Markaa Mishar ayaa ka qabtay. Waxay ku dhaheen, adeerowna dhegayso, carruurtaada maad rabtaa mise ayagoo meyd ah mise iyagoo nool? Wuxuu yidhi, ayagoo nool ayaan rabaa. Waayahay, lacagti ma haysaa? Wuxuu yidhi, haa, lacagti waan soo diyaariyey, 200 oo milyan ahayd, laakiin sidee inii aaminaa inaad carruurtayda haysaan iyo in kale? Waa inaan aaminaa inaad wiilkayga haysaan. Haddii aad wiilkayga aysan aad haysaan, codkiisa waa inaan maqlo, ilaan sidee inagu aamini karaa inaad cunugayga haysaan iyo in kale, inaad been ii sheegaysaan iyo inaad run ii sheegaysaan, sidee u kala garan karaa? Waa inaan codkiisa maqlaa, waa inaad ila hadalsiisaan, haddii kale lacagta dheeldheel ku bixin maayo, ilaan lacag kharashkeedu aad u badan yahay ayaa dalbateen. Waxay dhaheen, waayahay, waan kula hadal siinaynaa. Markaa cunugii ayay la hadal siiyeen. Cunugii yaraa ayaa ku yidhi, baaba, baaba, iska waran wiilkaygiiyo, habaqin buu yidhi, waan kuu fiicnahay, anigaa mar dhow kuu imaanaya, adiha cabsanin, la joog, haye haye buu yidhi. Taleefonka ayay ku jareen. Kadib ayay dhaheen, adeerow, lacagta waa inaad keentaa. Wuxuu yidhi, lacagta waan keenayaa, laakiin lacagta goorma ayaan inii keenaa, xaggee inugu keenaa? Waxay dhaheen, lacagta habeen dambe ayaad noo keenaysaa, saacaddu markay tahay 12-ka habeennimo ayaad noo keenaysaa, waxaadna noogu keenaysaa goob aan annagu kuusoo sheegi doono, annaga ayaan kula soo hadli doonaa, berri ayaan kula soo hadlaynaa duhurkii. Waayahay ayuu dhahay. Markaa ninkii waxa uu bilaabay ahaa Mishar lacagtii inuu diyaariyo, laakiin Mishar isma dhiibin. Wuxuu yidhi, laasim waxa ah inaan arrinkan booliska aan ogeysiino, boolisku tallaabo kasta aan qaadaynana oo ka warhayo, si ragga carruurteena afduubtay loo xiro. Xabiib ayuu ku qanciyey, Xabiibna wuu yeelay. Wuxuu yidhi, arrinkaasi waa arrin suurtagal ah, waa inaan ku dhaqaaqnaa arrinka Misharow. Misharna ma rabo lacagtiisa inuu dheeldheel ku waayo, sidoo kale raggaas carruurta afduubatayna dheeldheel ay ku baxsadaan. Marka arrinkii booliska ayuu wacay, waa uu gaarsiiyey, wuxuu u sheegay siday wax walba u jiraan. Booliska ayaa dhahay, dhib male, meesha ay nagu ballamiyaan nala soo wadaaga, markay ku ballamiyaan nala soo wadaag, kadibna meesha annaga ayaa imaanayna, ayagana waan xirxiraynaa. Waayahay ayuu yidhi. Markaa ninkii Mishar ahaa wakhtigu siduu u socday, maalintii kale ayaa la gaaray. Aad ayuu u faraxsanaa, wuxuu islahaa carruurtaadii waa la keeni doonaa berito, yani carruurtaada xilliga habeenkii 12-ka habeennimo waad soo kaxaysan doontaa. Habeenkii oo dhan wuxuu ku fakarayey isagoo wiilkiisa aysan isagoo bad qaba oo soo badbaadsaday. Markaa waqtigu siduu u socday, maalintii kale ayaa la gaaray. 12-ka duhurnimo markii la gaaray, wuxuu islahaa Mishar waxaa kusoo wici doona maafiyada carruurta afduubatay, waxayna ku odhan doonaan lacagta halkaasi halkaas noo dhig caawa 12-ka habeennimo marka ay tahay. Isaga iyo Xabiib way isla joogeen, labadoodu waxay sugayeen maafiyadu intay kasoo wacayso. Ayagoo isla fadhiya ayaa hal mar waxaa laga soo wacay xarunta booliska. Kadibna Mishar ayaa taleefanka qabtay. Marka ayaa lagu yidhi, sida ugu dhaqsiyaha badan adig iyo Xabiibba waa inaad timaadaan xarunta booliska. Wuu yaabay Mishar, maxaa dhacay taliye, maxaa jira? Wuxuu yidhi, waxaa jira waad ogaan doontaaye, sida ugu dhaqsiyaha badan xarunta booliska imaada adiga iyo Xabiib, weliba soo degdega, daqiiqada kasoo dibdhicinina. Waayahay ayuu dhahay Mishar. Markaa gaarigiisa ayuu kaxaystay, isaga iyo Xabiib baa isla socday. Siday u socdeen xarunta booliska ayay tageen, taliyihii ayay u tageen. Waxay ku dhaheen, taliyasay wax u jiraan? Waxa uu yidhi, laba carruur ah oo meyd ah ayaa waddada laga soo helay, laba carruur oo aad u yaryar weeye. Sidaa darteed markaan waddada ka soo helnay, annagu waxaan hubinay inay carruurtiina yihiin iyo in kale, laakiin suuragal wey inay carruurtiina yihiin. Sababtu waxa weeyaan buu yidhi, sawirradii aad noo dhiibteen iyo sawirrada carruurtan meydka ah way isleeyihiin, laakiin idinka waxaan inoogu yeernay si aad usii hubisaan inay carruurtiina yihiin iyo in kale. Markaa Mishar ayaa iska ooyey. Waxaa la yidhi, Mishar, waxaa dhici karta inaysan carruurtaada ahayn, marka hore hubso, Hubsiimo ilaa hal baa la siistaaye. Markaa Mishar iyo Xabiibba way soo tageen, meeshii meydka uu yaalay ayay yimaadeen. Carruurtii ayaa waxaa looga qaaday maradii, waa la tusay. Mise labada carruur ah waa Jawaad iyo Aysan. Markuu Aysan arkay Mishar aad buu u ooyey, ilmo daran ayaa ka daadatay, dhulka ayuu ku dhacay, wuu wareeray, miirka ayaa ka tegi gaaray. Sababtu waxa weeye, Xabiib horta arrinkan isaga saameyn xoogan ku yeelan maayo, waayo isagu saddex carruur oo kale ayuu haystaa. Laakiin Mishar saamaynta togan ee ku yeelanaya arrinkan waxa weeye, 22 sano ayay isagii xaaskiisii usoo samarayeen inay cunug dhalaan. Gabadha Ariijana ay husbitaal walba u tegaysay, qallin walba u galaysay, dawo walba u qaadanaysay si ay uur u qaado. Markay cunugii dhaleen uu korayna, 8 sano markuu gaarayna, cunugoodii waa laga dilay. Mishar ma wuxuun dhulka isla dhicinba, uu cabaadinba. Sidoo kale Mishar wuxuu eegay Xabiib. Xabiib buu ku yidhi, mushkiladda dhan adiga ayaa ka dambeeya. Sababtu waxa weeyeen buu yidhi, adiga iyo qoyskaagu haddii aadan guriga imaan lahayn, cunugayga bannaanka uma baxeen, kubad kuma ciyaareen. Bal hadda fiiri, cunugayga bannaanka ayuu u baxay, kubad ayuu ku ciyaaray, waa la qaatay, waa la dilay. Cunugaa dhibkaa ka soo maray, rafaadkaa ka soo maray, waad ogtahay Xabiibow. Xabiib baa yidhi, aniga waad ogtahay, curadkaygii baa la dilay Jawaad. Wuu iska ooyey isagu, labadaba way ooyeen, waxay sameeyaan ayay garan waayeen. Laakiin ilmada daran waxay ka daadanaysaa waa Mishar. Waayo bal ka soo qaad cunug aad 22 sano usoo samraysay, markuu cunuga Ilaahay kugu risaaqay, haddana 22 sano kadib cunugii lagaa dilo, ma xanuun ka daranba? Ariijna hadday sii ogaato wayba qarxaysaaba. Maalintaa Mishar hadduu qofka dilaaga heli lahaa, gabalgabal ayuu u jarjari lahaa. Ciilka u qabay dilaaga ma malayn kartaan. Mishar iyo ninka ahaa Xabiib, labadii cunug ayaa lasoo qaaday, waa lasoo aasay, aad bay u ooyeen. Waa uu soo tegay Mishar, siduu u socday xaaskiisa Ariij ayuu u tegay. Ariij ayuu arrinka u sheegay: xaaskayga Ariij, Ilaahay samri iimaan ha naga siiyo, wiilkeenni waa la dilay, waa uu dhintay. Ariij dhulka ayay isla dhacday, see macquul ku noqon karaa? Miirka ayaaba ka tegayba. Cabaar kadib biyo ayuu ku shushubay, way soo kacday. Wuxuu yidhi, xaaskayga wax walba waa macquul, cunuga kan Ilaah ayaana siiyey, Ilaah ayaana naga qaatay. Xaaskaygii waxaa loo baahan yahay qadarka Alle inaan ku samirno, dad islaama ayaa nahay, Ilaah ayaa awlaad kale noogu risaaqi doona, Ilaah ayaa awlaad kale na siin doona. Laakiin waxay tiri, waxaan oo dhan adigaa ka dameeyey. Misharow, maxaa booliska afaaraha ku gashay? Maxaa booliska u wacday? Lacagta haddii aad iska bixin laheed, lacagta deyntaa soo qaadatay xilligan annagu deynta ayaan bixin laheen, si adag ayaan u shaqayn laheen. Laakiin adiga maxaad samaysay? Booliska ayaad arrinkan la wadaagtay, cunugeennina way naga dileen. Annagu halkaa cunug ayaan laheen, halkaa cunug inaan ilaashano ayay ahayd, inaan lacagta iska siina ayay ahayd, cunugeenna uu noo badbaado. Markii hore ayay noo degeen oo dhaheen booliska isugu dhowaanina, haddii kale carruurtiina waad weynaysaan. Haddana arrinkaagi way ogaadeen, cunugeennina way dileen. Mishar ayaa yidhi, xaaskaygiyey, wixii taga way tageen, hadda wixii jooga aan ka wada hadalno. Hadda wixii dhacay kolba qadar ayay ahaayeen, qadartana annagu marnaba ma baajin karayn. Markii hore maxaad saa u samayn weyday? Hadda maxaan ka bedeli karaa? Wixii hore way dhaceen, wixii hadda jooga aan ka fakarno. Markaa way isku oyday Ariij, qolkeeda ayay iska gashay, firaashkeeda ayay iskaga jiifsatay, ilmada ayaa ka daadanaysay. Waa hooyo rafaad adag u soo martay si ay 22 sano ayay soo rafaadaysay oo soo samraysay, lana u baryeysay inay cunug dhasho. Bal adiga tusaale ahaan iska soo qaad, adigoo gabar ah haddana aad uur qaadi weyday, 22 sano aad u soo samraysay inaad uur yeelato, aad hooyo noqoto, haddana sidaasay tahay ayadu ma seexan, ma jiifsan, dadaal ayay bixisay, dhakhtar walba ayay u tagtay, lacag walba ayay bixisay, ilaa markii ugu dambeeyey qalliino ay gashay ee nafteeda halis u gelisay sida uur u yeelan lahayd. Markii ugu dambeeyna yaa Allah uur ku qaaday. Uurkaa markay qaadana wiil dhashay. Wiilkaa markii aad dhashayna, wiilkii markuu xoogaa soo koro 8 sano gaaray lagaa dilay. Xanuun noocmee ah ayaa dareemi lahayd? Yacni hooyooyinku dhammaantood carruurtoodu way jecel yihiin, dhammaantood awlaaddoodu way ka xanuustaan, laakiin xanuunkuu kala daran yahay. Gabadhan xanuunkay dareentay waa xanuun ka daran xanuunada kale, waayo intaasoo sano cunugii usoo samraysay oo rafaad usoo martay ayaa laga dilay. Gabadhani maalimo ayay qol ku jirtay oo iska barooranaysay, iska qaracan aheyd. Haddaba yaa carruurta dilay? Waa kuma dilaaga carruurta dilay? Su-aasha ayaa isweydiin mudan. Boolisku markii hore iyaga ayaa dayacaadda suubiyey, sababto ah markii koowaad uu la wadaagayay Mishar Haddii ay baaritaan ku dhaqaaqi lahaayeen, dabagal samayn lahaayeen, taleefanka dabageli lahaayeen, markaba waa la ogaan lahaa maafiyada. Laakiin way iska seexdeen. Waxay dhaheen markii lacagta la bixinayo uun meeshuu lacagta ku ridayo hareeraheeda taga, qabta maafiyada. Niyaddooda sida ayaa ku jirtay. Laakiin waxay ahayd markiiba inay baaritaan ku dhaqaaqaan. Waxa weeye boolisku waxa ay fiican tahay marka warbixinta saa loola soo wadaagaba inay baaritaanka suubiyaan, laakiin inta ficilka uu ka dhacayo ma aha inay sugaan. Laakiin booliskaas booliska caajisiina ayaa la dhihi karaa. Markii dilkii uu dhacay, dee carruurtii la dilay ayay dhaheen yaa dilay? Hadda waa inaan hurdada ka kacnaa, waa inaan baarnaa ciddii carruurtaa dishay. Marka waxay bilaabeen inay baaritaan ku dhaqaaqaan. Baaritaanka koowaad ay ku dhaqaaqaan wuxuu ahaa inay baaritaan ku sameeyaan taleefankii laga soo wacay Mishar iyo Ariij, taleefankii laga soo wacay inay baaritaan ku sameeyaan. Taleefankii markii baaritaan lagu sameeyey, xarunta isgaarsiinta la tegay, la yiri lambarkaa baaritaan noogu sameeya, magaca ku qoran qofka iskale. Waxaa la ogaaday lambarkaas inuu iska leeyahay qof dhintay 8 sano ka hor, qof dhintay inuu iska leeyahay. Yaabba boolis ka soo haray. Waa 8 sano ka hor. Qofkii ehelkiisa ayaa la baaray, waa loo tegey. Waxay dhaheen kaarkaas meel u aaday xataa ma garanayno, waa uu u malaynaynaaye qofka helayna meelahaas ayuu ka helay, waddooyinka ayuu ka qaatay. Sidoo kale ehelkuna ma ahan ehel xiriir la leh maafiya, tuuganimo iyo dil iyo waxaas xiriir la leh ma ahayn. Ehel wanaagsan ayay ahaayeen oo ehel dhaqanaya, ehel diin ayay ahaayeen. Marka sidaa darteed ehlu diinkaas wanaagsan cidna kama shakin. Isla markaa waa lasoo tegay, waa la yaabay, lambarakan yaa qaatay? Marka boolisku waxay baaritaan kusii sameeyeen lambarkan halka uu joogo, gobolka uu ku sugan yahay qofka lambarkan wata. Kolba waa la tuurayaa lambarkee, yacni goobta ugu dambeysay oo qofkaasi ku sugnaa markuu taleefankan isticmaalayay. Xarunta isgaarsiinta ayaa la tegay, taleefanka ay baaritaan lagu sameeyey. Horta waxaa la ogaaday taleefanka inuu dansan yahay, laakiin markii ugu dambeysay taleefanka laga soo hadlayay halka uu ku sugnaa ayaa la weydiiyey. Waxaa la ogaaday lambarka markii ugu dambeysay ee laga soo hadlayay halka uu ku sugnaa in ay ahayd gobol ay ka soo jeedo gabadha uu qabo Xabiib, taasoo la dhaho Bushaa'ir, gobolka inuu yahay. Yaabba boolis ka soo haray. Markiiba Mishar ayaa la weydiiyey, gobolkan qaraabo iyo ehel iyo cidma kuu degan tahay? Marka ayuu yidhi haa, gobolkan waxaa ka soo jeeda Bushaa'ir, waa gabadha uu qabo Xabiib. Haye waayahee, gabadhan kiiska may ku lug leedahay mise kuma lug leh? See wax u jiraan? Marka waxay noqotay in Bishaa'ir la baaro, gabadhan Bushaa'ir ah in baaritaan iyada ruuxeeda lagu sameeyo. Waxa la baaray in ay ayada lambarkaa wacday iyo in kale. Markii la baaray waxaa la ogaaday inaysan lambarkaa wicin, aysan la hadlin, wax xiriira ahna aysan lambarkaa la lahayn. Yacni lambarkaa 8da sano ka hor qofkii dhintay uu iska leeyahay, keliya waxaa laga wacay maalimaha Mishar iyo xaaskiisa Ariij baa laga wacay, cid kale lagama wicin, xataa Xabiib lagama soo wicin. Arrinkaasi booliska shaki ayuu geliyey. Sidaa darteed booliskii waxay dhaheen gabadhan intay guriga joogtay yay la hadashay, yay taleefon ka wacday? Markaa waxaa la ogaaday gabadhan Bushaa'ir la dhaho in inta ay guriga joogtay ay walaalkeed la hadashay, muddo 5 daqiiqana ay la hadlaysay, marar badanna taleefanka walaalkeed ay wacday. Arrinkaa booliska wuu shaki geliyey. Sababta u shaki geliyena waxa weeyaan ayadaa intii la qabay walaalkeed lama hadli jirin, badanaa walaalkeed ma xiriirin jirin. Sida ay maalinta guriga ay timi Ariij ay degan yihiin Mishar ay walaalkeed u xiriirisay, markii hore uma xiriirin jirin. Booliska arrinka ayaa shaki ku dhaliyey. Waxaa la yidhi hadday saas tahay gabadha Bushaa'ir la dhaho ha la soo qabto. Bushaa'ir ayaa la soo qabtay, waxaa la geeyey qaybta booliska waraysiga. Taliyihii dembi baaraha ayaa ku yidhi gabadhayna dhegeyso, su-aal ayaan ku weydiinayaa. Su-aashaas oo ah, adiga horta carruurtu inay kubadda bannaanka ku ciyaaraan adiga ka dambeeyey soo maahan? Waxay tiri haa, bannaanka ayay kubad ku ciyaareen, ciyaara uun baa ku idhi. Waayahay, su-aalaan ku weydiiye, markii aad gurigaa maalintaa ku sugneed walaalka ayaad la xiriirtay soo maahan? Waxay tiri haa, waan la xiriiray. Inta daqiiqa ayaad la hadlaysay? Waxay tiri dhowr daqiiqa ayaan la hadlayey. Sababta aad ula hadlaysay waa maxay? Waxay tiri taama sabab la isweydiiyaa? Sababtaan ula hadlayay waa walaalkay bay tiri, waan u xiisay, waan la sheekaysanayay, xaaladihiisa uun baan ka wareysanayay. Waxaa lagu yidhi adeeray, waxaas wax ka jira ma jiraan, annagu waan ognahay walaalkaa lama hadli jirin intii aad gurigaaga joogtay, xataa sidaad maalimaha aad gurigan timi Ariij aad u xiriirinaysay walaalkaa uma xiriirin jirin. Dhowr jeer ayaad maalintaa la hadashay. Annagu wax walba waan ognahay, adiga inaad ka damaysid carruurta afduubkooda iyo dilkoodaba inaad ka damaysid, weliba adigay walaalka waan ognahaye, dembigaaga caddayso, runta noo sheeg, adigii walaalka ayaa qorsheeyey soo maaha?
Si aad lacagta u qaadataan. Markii aad arrinka ogaateen inuu boolisku ogaaday ayaadna disheen Soomaal carruurta. Gabadha indhahayay taagtaagtay. Maya, sidaad u malayseen maahan, aniga dilkan kama damayn, laakiin hal mid baan sameeyey. Hadalkii ayaaba afkeeda ka soo booday, ayadaa la soo booday, hal mid ayaan sameeyey, xataa wax yar ma adkaysan. Markaas ayaa lagu yidhi, haye, halka mid aad samaysay waa maxay? Waxay tiri, halkaa mid anigii walaalkii baa samaynay, oo waxay ahayd carruurta inaan afduubanno. Carruurta ayaan afduubannay, laakiin carruurta anagu ma dilin. Waaye, yaa carruurta dilay? Waa kuma qofka carruurta dilay? Waxay tiri, qofka carruurta dilay waxa weeyaan Xabiib weeye, bay tiri. Yah, Xabiib ah? Haa, Xabiib weeye. Taliyihii wuu yaabay. War maad waalan tahay? Ma anaga waxaad naga dhaadhicinaysaa Xabiib baa carruurta dilay? Xabiib cunuga la afduubtay isaga ayaa dhalay, midna abti ayuu ahaa. Dee aabbe cunugiisa dilaya, wiiluu abti u yahayna nin dilaya ma jiro. Arrinkaa naga dhaadhicin. Haddii cunuga Aysahan ah la afduuban lahaa oo la dhihi lahaa Xabiib baa dilay, macquul ay ahaan lahayd, abti buu u yahay. Laakiin cunug uu dhalay, uu aabbe u yahay, oo dhiiggiisi ah oo dhacaankiisi ah, macquul inuu maaha inuu dilo. Nagadaa, nagadaa, waa nagu ciyaaraysaaye. Adigay waxa dilay soo maahan walaalkaa? May, bay tiri, ilaah baan ku dhaartee, Xabiib ayaa dilay. See camal? Xabiib carruurta waalid buu u yahay, see u dilaa? Isaga ayaa qorshahan oo dhan diyaariyey, isaga ayaa qorshaha noo dejiyey, anigii walaalkeena qorshaha ayaan ku dhaqaaqnay ilaa markii ay boolisku arrinkaa ogaadeen uu dilay. Sidee Xabiib arrinkan maxaa ku kalifay? Maxaa ku kalifay inuu cunugiisa afduubto, sidoo kale uu afduubto cunuga walaashii, lacag uu weydiisto? Ileen qoysku wax ka afduubanayo waa qoyskiisii, waa ehelkiisii, waa walaashii. Cunugu abtigu ahaa Aysan see u dilay? Aa, talii baa ilaa hadda kuma rumaysan. Yacni boolisku way aamini waayeen in aabe cunugiisa uu dilay, abtina uu wiilu abti u yahay dilay. Yacni wiilna abti buu yahay, wiilna aabe ayuu isaga dhalay, waa curadkiisii midna waa wiilku abtigu ah walaashii ay dhashay. Wuu og yahay dee walaashiina intaasoo rafaad ah inay usoo martay. Taliyii baa yidhi, kuma rumaysanayo. Waxay tiri, taliyi, rumayso, aniga runta ayaan kuu sheegaya, Xabiib ayaa dilkan ka dameeyey. Maxaa ku kalifay waayahee? Waxay tiri, Xabiib nin mashaqaysta ah weeyaan, ma shaqaysto, lacagii ma soo gasho, waa ninka adag sida la isku qurxiyo, labis qurux badan loo tago, meheradaha qaaliga ah loo tago, hoteelada qaaliga ah cunto looga cuno. Marka waxay tiri, waa nin keliya jecel naftiisa siduu u daryeeli lahaa, naftiisa siduu u qurxin lahaa, caruur kama fakaro, xaas kama fakaro, xataa aniga biil fiican ima siin jirin. Markaan ku adkeeyo uunbuu biil xoobaaya isiin jiray. Laakiin ninka maalin walba siduu labis usoo qaadanayay noocaa, kaba nooca usoo qaadanayay, maalin walba siduu dukaanka dharka dhar uga daynsanayay, meheradaha cuntada cunto uga daynsanayay, ayadoo guriga cunto uga bisishahay, deymo badan buu galay. Annaga xataa suu biil noo siiyo deymo ayuu soo daynsaday, lacago fara badan baa lagu yeeshay. Markuu arkay inuu deymaysan yahay oo meel walba lagaga dhegan yahay, qof walba uu tafta haysto, yacni kii ay wax wadaageen, kii ay saaxiibaha ahaayeen, dhammaan deyn buu ka qaatay, lacago fara badan baa lagu yeeshay. Yaa wax deynsada? Yacni wax deynsada qof wax bixin kara, qof shaqaysto dee xoolihii uu deynsada bixin karaa, wax deysan karaa. Laakiin qof aanan shaqaysan, aan waxba haysan oo xoolihii bixin karin, hadduu deyn galo dhibaato uunbaa ka soo gaaraysa. Dadkii way xiranayaan, way rafaadinayaan. Marka ninkan maadaamuu deymoobay, dadka ayaa qabsaday. Markay dadka qabsadeen waa uu fakaray. Wuxuu yidhi, xaaskaygii Bushaa'irey, qorshe ayaa inoo hayaa, qorshaha lacag badan ayaan ku helaynaa. Waa maxay qorshahaasi baan ku idhi. Wuxuu igu yidhi, qorshaha waxa weeye walaashay cunugeeda ayaan afduubanaynaa, Aysaan. Aysaan walaashay iyo ninka qaba aad ayay u jecel yihiin, muddo dhan ayay usoo samreen, 22 sano ah. Marka cunuga haddii la afduubto, hubaal waxa aan lacagtan ka dalbanno inay orod ku keenayaan. Ee qorshe ayaan hayaa aan ku afduuban karno cunuga. Markuu lacagtaa ii sheegay, waxaan ku idhi, waayahaye, walaashaa lacag ma bixin kartaa? Haa, ayuu yidhi, lacago badan ayay haystaan ayaday ninkeeda, ilaa lacag gaaraysa 200 oo milyan oo lacagta Ciraaqiga way bixin karaan. Lacagta ayaan ku xujaynaynaa, lacagta markay inoo keenaana waad kala qaybsanaynaa, yacni anigii adiga waan kala qaybsanaynaa. Arrinkan sidoo kale walaalkaa waa inaad soo gelisaa, sababtoo ah qorshahan waxaan ku samayn karnaa saddex qof, walaalkaana waa laga maarmaan, ee walaalkaa waa inaad u yeertaa. Maadaama walaalkay iyo ninkan Xabiibi ay saaxiibo ahaayeen, Xabiib walaalkay ayuu wacay, guriga ayuu ugu yeeray, qorshaha ayuu usoo bandhigay. Wuxuu yidhi, lacagtaas waan kala qaybsanaynaa. Walaalkayna xariif ayuu ahaa, waxaa markii hore wuuba jeclaa inuu ku shaqaysto tuuganimada iyo waxaas. Markiiba wuu aqbalay. Markaa wuxuu yidhi, idhegayso Xabiib baa yidhi, qorshe wuxuu noqonayaa aniga iyo carruurtayda iyo xaaskayga Bushaa'ir waxaan tegaynaa guriga Ariij baan tegaynaa, halka ayaan booqasho ahaan u tegaynaa. Markaa Bushaa'ir waxay samaynaysaa cunugayga Jawaad iyo cunuga Aysaan ay dhashay Ariij ayuu bannaanka waxay u wada saaraysaa, kubad ayay u wada bixinaysaa, kubaddaasi ay u wada ciyaaraan. Marka cunuga kan Jawaad wuu garanayaa walaalka la dhashay Bushaa'ir, si fiican ayuu u yaqaanaa. Maadaama uu garanayo, dee haddii cunugaas u yimaado Jawaad, Jawaad ma qaylinayo oo nin shisheeya uma malaynayo, waayo wuxuu garanayaa cunugaasi inuu abtigiis yahay, dee aayadii kii la dhashay walaalkeed ah inuu yahay ayuu garanaya, oo si fiican ayuu cunuga yar ee Jawaad ah isku sii baray markii hore. Wuxuu yidhi markay Bushaa'ir labada carruur ah bannaanka usoo saarto ay kubadda ciyaarayaan, adiga imow, carruurtana afduubo. Markaa kaarakan aan ku siinayo, yacni simkaarkan aan ku siinayo, nin aan saaxiiba nahay awowgiis ayaa ka dhintay, isaga ayaa qaatay, isaguna wuu ka dhintay. Kadibna aniga ayaa isaga intuusan dhiman ka hor ayaan ka qaatay kaarakan. Marka kaarakan aqoonsigiisa haddii la helo, xataa qoyska ayaa loo tegaya, qoyskuna aniga ima yaqaaniin kaarakan qofka ka dhintay. Marka kaarakan ayaad kala soo xiriiri doontaa Ariij iyo Masar, labadaa kaarakan ayaad kala soo xiriiri doontaa, lambaradoodana aniga ayaa ku siinaya. Marka wuxuu sameeyey ninkayga Xabiib, lambaradoodii ayuu siiyey walaalkay. Qorshahana wuxuu yidhi sidaan isugu ognahay waa inaad u samaysaan. Waayahay baan niri, waan soo tagnay guriga Ariij baa nimi, carruurta bannaanka u saaraysa ay kubadda ciyaaraan, walaalkay baa yimi, carruurta wuu qaatay. Markuu carruurta qaatay afduubtay, taleefon ayuu qaatay, Ariij buu la soo hadlay. Saacada kadib wuxuu yidhi lacagta 200 oo milyan ah waa inaad keentaan. Ariij way walwashay, ninkeeda ayay wacday, ninkeedii ayaa hawsha soo galay. Ninkeedii wuxuu isku dayey markaa in uu hawsha xaliyo, laakiin khaladka uu sameeyey ayaa wuxuu ahaa ninkan Masahar ah ayaa yidhi arrinka booliska ayaan ogeysiinaya. Xabiib arrinkaa wuu ka xanaaqay. Xabiib cunugiisa Jawaad arrinka wuxuu u gashay si aan isaga looga shakin, si loo dhaho dee aabbahanba cunugiisi baa ka maqan, sidee buu afduub u geysan karaa, sidee buu waxaan u samayn karaa, si aan marnaba looga shakin, si aan marnaba loogu soo darin inuu ka mid yahay kuwa carruurta afduubtay, xataa shaki yar oo ilbiriqsiye ah aan laga qaadin, maadaama cunugiisa Jawaad uu meesha ku jiro oo la afduubtay labada carruurba. Markaa Mishar markuu arrinkan ogaaday, arrinkii buu yidhi booliska ayaan la wadaagaya. Jawaad aad buu u xanaaqay, warniyo carruurta yaanan laga dilin, booliska ha la wadaagin ayuu yidhi. Laakiin Mishaar baa ku dhaga adeegay, wuxuu yidhi maya, booliska ayaan la wadaagayaa, lacagta ma rabo inay dheeldheel igaga baxdo, waxaa rabaa ragga maafiyada in la xiro. Markaa wuxuu ogaa Xabiib arrinkan hadday boolisku ogaadaan in iyagana la ogaanayo, gacanta lagu dhigayo. Sidaa darteed Xabiib waa uu fakeray, maadaama ninkan Mishara uu booliska garaacay oo la hadlay. Xabiib waxa uu la hadlay walaalkay, wuxuu ku yidhi qorshaha carruurta aniga igu soo wareeji, aniga ayaana ninkan lacagta ka dhicinaya Mishar ah, aniga ayaa ka qaadaya. Waayahay buu yidhi walaalkay. Walaalkay carruurta wuxuu ku wareejiyey Xabiib. Xabiibna qorshahan carruurta wuxuu sii qorsheeyey inuu carruurta dilo, yacni habeenkii uu Mishar la soo hadlay walaalkay oo yidhi lacagta waa inaad keentaa, Misharna yidhi lacagta waan ogolahee, xagga aan kugu keeni lahaa waa inaad ii sheegtaa. Markaasna uu yidhi habeen dambe 12-ka habeennimo ayaan kuu sheegayaa. Markuu telefoon ku jaray, waatuu Mishar yidhi arrinkan booliska ayaan ogeysiinayaa, Xabiibna ku qanciyey. Xabiib markaa ayuu xanaaqay, marka ayuu go'aansaday inuu carruurta dilo. Wuxuu yidhi haddii kale waa nala ogaanayaa. Xabiib habeenka anigii isagu aan isa soo raacnay, sidaan u soconnay walaalkay ayaan u tegey. Walaalkay markii aan u tagnay, Xabiib baa ku yidhi adiga waa iska fasaxan tahay, aniga ayaa ninkaa lacagta inooga dhicinaya. Waayahay buu yidhi walaalkay, meeshuu ka tegey. Xabiib baa yidhi idhegeyso xaaskayga Bushaa'ire, arrinkan booliska ayaa soo gala hadda, walaalkaa in la ogaado ayaan ka baqay, sidaa darteed ayaan u fasaxay si uusan qorshahan hadhowdi loo dhihin wuu ku lug leeyahay. Anigii adigana midda keliya aan ku badbaadi karno waxa weeye carruurtan inaan dilno. Sababtan waxa weeye carruurtan waxay wejiga aragtay walaalkaa, walaalkaana way sheegayaan, annagana wejigeena way aragtay maadaama aan la joogno. Marka labadan carruur ah waa inaan dilnaa si aana loo ogaan. Waxaan ku yidhi lacagtina, wuxuu yidhi maxaan lacag ka qaadnaa kaa macangaga ah? Booliska ayuu arrinka u sheegay, goobtii aan dhahno lacagta keenba booliska ayuu u tilmaamaya. Kadibna wuxuu bilaabay Xabiib inuu Aysan soo qabto. Aysan ayuu ceejin ku qabtay ilaa inta uu ka dhimanayay. Aysan markii uu dhintay ayuu wiilkiisa Jawaad eegay. Wiilkiisa Jawaad ayuu isku dayay inuu dilo, laakiin qalbiga ayaa xanuunay. Waa wiilka uu dhalay, waa wiilkuu dee intaasoo sano kusoo tiriyay tacabeelayay. Sidaa darteed wuu naxay, aniga ayuu soo eegay. Wuxuu yidhi haye Bushaa'irey, kan adiga ayaa ku tegaya, adigu inaad dishaa. Bushaa'irna waxay tiri maadaama uusan ahayn dee cunugayga anigu aan dhalin, waxaan ku yidhi maad iga daysa dil iyo waxa mar rabo inaan galo. May dil buu igu yidhi, midi ayuu ii dhiibay, midida ayaan qaatay bay tiri, waan gelgeliyey, isagana waan dilay. Sababtu waxa weeye qofka weligaa yacni ficil hadduu kula samaynayo, tusaale ahaan Tuugadu markay dhicitaan samaynayaan hal mid wax ma xado, way wada xadaan. Sidoo kale dilaagu markuu dilaa kale la socdo ma jecla ficilka dilka keligii inuu galo, wuxuu jecel yahay in lala galo, qofka la socdo inuu la galo. Sababta waxa weye qofka haddii uu la gelin wuxuu isdhihi karaa beri ka maalin qofkan arrinka ayuu qarxin karaa, uu sheegi karaa, maadaama arrinka dembiga kugula jiro dee isagu naftiisa ayuu welwelayaa, adiguna taada ayaa u welwelaysaan, labadiinu marka isma khayaani kartaan oo ficilkii waa ku wada jirtaan. Xataa eega qofka maandooriyaha isticmaala waxa uu jecel yahay qofka la socda inuu maandooriyaha la isticmaalo oo la cuno oo yacni qaadkii sigaarka iyo waxa maandooriyaha noocaas oo kale in loo isticmaalo. Sababta uu jecel yahay waxa uu rabaa yacni nolosha uu ku jiro saaxiibkiisna in uu ku jiro. Waa sababta loo dhaho saaxiibka xun iska ilaaliya. Saaxiib kasta waxa uu jecel yahay ficilkaad adigu samaysid in uu sameeyo. Haddii marka saaxiib xun la saaxiibtid, ogow ficilka uu saaxiibkaa sameeyo adigana beri ka maalin waa ku dayan doontaa oo waad samayn doontaa. Marka qofka aad saaxiib ka dhiganaysid weligaa ka fiirso, iskana ilaali. Qof xul ah oo wanaagsan waa inaad doorataa. Iyadoo hadalkii sii wadaa Bushaa'ir waxay tiri labada carruur ah meydkoodii waan soo qaadnay, waddada ayaan ku tuurnay, meesha ayaana iskaga tagno ka kala cararnay. Markii arrinka ay la wadaagtay booliska waxay tiri ninka Xabiib ahaa maalintii kale markii la gaaray isagii waxaa isa soo raacay ninkii Misahar ahaa, Xabiib oo isaguna iska dhigayo midda cunugiisa Jawaad uu ka maqan yahay, walwalsan yahay, ilaa ay boolisku la soo hadleen oo xarunta booliska ay geeyeen oo dheheen carruurtu way dhimatay, waa kuwan. Markii arrinkaa la wadaagtay taliyihii dembibaaraha ahaa, taliyihii dembibaaraha madaxa ayuu qabsaday. War ninkan Xabiib ah qorshaha uu degay yacni qorshe la yaab leh ayuu ahaa. Walaashii ayuu wax ka damcay, bal bangiyo muu dhaco, bakhaar muu jabsado, bal ninka walaashiisa maskiinta ah intaasoo sano cunugaa kusoo tabcaysay, yacni ku riyoonaysay 22 sano hal mar oo ka mid ah inay cunug dhasho, markay cunuga hesho cunuga ayuu ka dilay. Bal hadduu tukaan jabsan lahaa, bangi dhici lahaa, tuuganimada kale ku fakari lahaa, qorshayn lahaa, taas ayaaba uga fiicneedoo ka rajo fiicneed ama cid kale uu tuuganimo ka rajayn lahaa. Laakiin ninkan dhibka uu samey xaafadiisii buu kusoo hoos noqday, ehelkiisii buu kusoo hoos noqday, yacni dilaa aad u xun oo saqajaana buu noqday. Ninka Xabiiba waa lasoo qabtay. Waxaa la dilkaama adiga ayaa geystay? Maya, aniga ma geysan. Waxa la adeero mar hore xaaskaaga Bushaa'ir ayaa kugu makhaarti furtay. Markuu arkay dee wax walba siday ku cad yihiin wuu caddaystay. Wixii dan baa igu kalliftay, waxa rabay lacagta deynta inaan iskaga bixiyo, laakiin ninkan Misahar ah ayaa arrinkii booliskii waxaa gaarsiiyey. Kadib ayaan xanaaqay oo waxna sir waa lagu ogaanayaa, carruurtana sida ayaan ku dilay. Wuu qirtay. Arrinkan yaa la ogaa? Waa walaalka Bushaa'ir. Walaalkii Bushaa'ir isagu xataa carruurta in la dilay kama warhayn. Waa la soo qabtay, meesha ayaa la keenay isagana. Isagu wuxuu yidhi aniga qorshaha uunbaa ku lug lahaaye, dilakan aniga kuma lug lahayn. Arrinka waxaa la gaarsiiyey Mishar iyo Ariij. Mishar iyo Ariij markay ogaadeen carruur cunugooda qofka dilay in uu yahay Xabiib, labadoodiiba way yaabeen. Maskaxdii ayaa istaagi gaartay yaab dartii. War macquul maahan, Xabiib cunuga abti ayuu u yahay, kan kaloo labaadna isaga ayaa dhalay, sidee ayuu u dili karaa? Yacni qof kaste markii hadalkaa loo sheego ma rumaysanayo. Dee aabe cunugiisa dili karaa, cunugiisoo ilmo yar ah, macquul maaha, ninku muu waalan yahay, maskaxdu ka jiran yahay, iyo cunuga abti u yahay oo og yahay walaashii rafaadka intaa leeg inay usoo martay. Ariij way isku oyday, walaalkeed ayaa jeelka ugu timi. Waxay tiri walaal, maxaad sidan u samaysay? So aniga walaalkay ma tihid? Maxaa cunugayga iga dishay? Ogtahay walaalow inaan cunug dhalo 22 sano ayaan usoo samreeyey, xataa lacagta qaliinka markaan galayay adiga ayaan kaa baryay dhaxalka inaad wax iga siisid, waad iiga diiday. Kadib lacagihaygii waan ku galay, dhaxalkayga ayaan ku siiyey, dahab ayaan kuugu daray si aad u guursatid, adiga ayaan lacag ku siin jiray oo qoyskaaga kugu biili jiray, mar walba ii imaan jirtay, mashaqaysta ayaad aheed. Anoo waxaasoo asaxaana kuu sameeyey, maxaad sidan iigu abaalgudday? Maxaad cunugayga yaraa aan intaasoo sano usoo samray aad iiga dishay? Xabiib wuxuu ku jawaabay ayuu garan waayey. Damaca ayaa i qaaday, lacag ayaan u baahnaa. War damacu ha ku qaadee, iimaanka ayaad la adahee, maad meelaha bal damacaaga gelisid, maad damacaaga bangiyada iyo bakhaarada iyo dadka kale aad damacaaga la aadid, maxaad damacaaga walaasha ugu soo hoos noqotay? Xataa damac hadduu ku galay, maxaad carruurta u dishay? Keliya maad lacagta naawishida? Maya, shaydaanka ayaa i qaaday, walaashay iska kii cafi, sidaa inaan sameeyo ma ahayn. War waayahee, bal haddii aad cunugayga waaba dishay, maxaa cunugaaga u dishay? Aabbe ayaa tahay, maadan danqanayn? War shaydaan baa tahay bay tiri. Ayadoo naxsan ayay ka tagtay. Waxay ogaatay kan inuusan walaal ahayn, inuu yahay shaydaan mas ah oo musiibo ah oo loo soo diray, waayo cunuga intaasoo sana usoo silcaysay ayuu ka dilay. Way iska samirtay gabadhii Ariij aheed, waxay dhahdo ayay garan weyday. Misahar aad ayuu u xanaaqay, Jeelka dhexdiisa ayuu damcay inuu ku ceejiyo ninka ah Xabiib, waayo cunugii uu jeclaa ayuu ka dilay. Laakiin sidaasay tahay askarta ayay ka qabtay, waxay dhaheen adeerowna dhegeyso, dadkan sharciga ayay marayaane, adiga farahaaga dembi ha ku geysan, waa inaad meeshan iskaga dhaqaaqdaa. Mishar isagoo aad u caraysan ayuu meesha ka tegay, Ariijna ayadoo ooynaysa, sababtoo ah hadda walaalkeed ayay weynaysaa, wiilkeediina walaalkeed ayaa ka dilay. Ayadoo naxsan walaalkeed wuxuu sameeyey iyo sidoo xayawaan ugu noqday ayay meesha ka cagacagaysay, ka tagtay. Waxaa kuu soo haray saddexdii yacni musiibadan ama dhibaatada intaa la eg geystay oo kale ahaa dee ninka Xabiib ahaa, gabadhii uu qabay ee Bushaa'ir aheyd iyo walaalkeediiba. Saddexdiiba maxkamad ayaa la saaray. Maxkamaddii markii la saaray, caddaymihii lasoo bandhigay, maxkamaddii la ogeysiiyey inay dilkaa geysteen intaa la eg, ayaguna ay qirteen, maxkamaddii way kala saartay. Maadaama Bushaa'ir iyo ninkan Xabiib ah ay dil geysteen, labadooda dil ayaa lagu xukumay, halka ninkii yacni qorshahan wuu kula jiray Bushaa'ir walaalkeed, laakiin isagu dil ma geysan, keliya carruurta ayuu afduubtay, qorshaha ayuu ka caawiyey. Isaga waxaa lagu xukumay 10 sano oo xarig ah. 2017-kii ayay ahayd markii ay maxkamadda xukunka ku riday saddexdooduba. 2017-kii ruuxeedii ayaa waxaa la dilay Bushaa'ir iyo ninka Xabiib ahaa. Labadooda waqtiga ayaa dilka lagu fuliyey, maadaama dilka aadka u xun ay geysteen. Dadkii reer Ciraaq markay arrinkan maqleen way la amkaageen, way la naxeen. Yacni aabe marna abti ah, cunuga abtigu ah inuu dilo, sidoo kale cunugu aabbaha uu ahaana uu dilo. Waxaa kuu soo haray caruurtii ay dhashay Bushaa'ir uu aabbaha u ahaa Xabiib. Waxaa la wareegtay Ariij. Ariij ayaa tiri anigaa damaanad qaadaya oo korsanaya, maadaama walaalkeed dhalay. Ayagoo carruur yar yaraa weeye, dembigan waxba kama ogeyn, laakiin dembiga waalidkood uun baa geystay. Marka hadda 10 sano oo xabsiga ayuu ku xukuman yahay Bushaa'ir walaalkeeda. Waxaa la soo dayn doonaa 2017-ka. Hadda waxaa kasoo wareegtay waqti aad u badan, yacni hadda 2 sano kadib ayaa lasoo dayn doonaa, 2027-ka ayaa lasoo fasixi doonaa, maadaama isaga 10 sano oo xabsi ah lagu xukumay, uusan dilka uu ku lug lahayn. Haddaba saaxiibayaal, halakan ayay ku dhammaatay qisadii xanuunka badneed, dilka ahayd. Dilalku way kala xanuun badan yihiin, laakiin kan dil xanuun badan oo dareenka kicinaya oo qalbiga taabanaya ayuu ahaa. Dadka qaar waa balaayo, dadka qaar yacni bal walaal wuxuu samaynayo, walaasha ilmaheeda ayuu dilaya, waa balaayo. Dadka qaar musiibada iyo balaayada Ilaahay ha naga ilaaliyo. Saaxiibayaal, qisadan maxaad ka baran kartaan? Maxaad ka faa'iidi kartaan? Fariintiina igula soo wadaaga commentiga hoose. Sidoo kale wixii fikir ah, wixii tale ah iyo wixii fariin kale ah isla commentiga hoose igula wadaaga. Waxaan inaga codsanayaa sida caadada inoo ahayd inaad muuqaalka xaqiisa siisaan oo aad like badan saartaan si uu meel fog u gaaro. Haddii aad channelka ku cusub tahayna, subscribe taabo, gambaleelka furo si aad u heshid qisooyinka aan maalinlaha channelkan usoo gelino. Siina share garay qisadan oo la wadaag saaxiibadaada sida adigoo kale ah oo jecel qisooyinka noocan oo kale ah si ay channelka ugu soo xirmaan. Haddaba saaxiibayaal, waxaa inoo ballan ah insha Allah qisadan qisada xigta ee waa inoo iyo kulan dambe. Maca salaama.